Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Nimankii argagixisada oo dhiigmiiratada ahaa oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku noolaan jiray inay markano baaba'een oo jabeen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaano hor leh kadib dagaal culus oo ay la galeen Shabaab. Ciidankii uu dhisay Madaxweyne Farmaajo oo maanta guul weyn soo hoyinaya, shacabka Soomaaliyeedna garab siinaya. Jenaraal Odowa oo hogaaminaya dagaalka ayaa sheegay inaysan ka hari doonin firxadka Shabaab. Hogaamiyeyaal ka tirsan Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee gobollada dalkan Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaano hor leh kadib dagaal culus oo ay la galeen ciidanka Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay inta badan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobollada kale ee dalka, gaar ahaana deegaanada maamulkaasi Galmudug. Ciidamada ayaa waxa ay weerar ku qaadeen dhowr deegaan oo kala duwan oo ku yaala gobollada kala duwan ee dalka ee kala dhaca Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug iyo deegaano kale. Haddaba aan eegno wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Wararkaynu ka helayno gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Moqokori oo ay in muddo ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa saakay gudaha u galay deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen dagaalyahanada Shabaab oo haatan wajahaya culayskii ugu xoogganaa. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo la hadlo warbaahinta ayaa xaqiijiyay in ay si buuxda ula wareegeen Moqokori ayna sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa gaaray tuulo la yiraahdo Tardo oo ku dhow deegaanka Moqokori, halkaas oo ay kasii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ku beegsanayaan kooxda Shabaab. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Shabaab oo ku aadan guulaha ay howlgalkaas ka sheegteen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Moqokori ayaa ah deegaan weyn oo haddana muhiim ah, ayaa waxaa sanado badan ka talinaysay kooxda Shabaab, iyagoo ku lahaa xarumo muhiim ah sida saldhigyo iyo maxkamado. Hiiraan ayaa waxaa ka socda howlgallo isku beddelay kacdoon shacab oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ay guulo waaweyn ka gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka, iyadoo markana weji kale ay yeelanayaan howlgallada. Gobolka Hiiraan keliya kama socdaan howlgallada, oo sidoo kale waxaa jira kuwo kale oo ka curtay qeybo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobollada Mudug iyo Galguduud. Xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in qarax goordhow ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay sargaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka. Wararka aynu ka helayno gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in qarax ka dhacay halkaasi uu geystay khasaare kala duwan kadib duulaan lagu qaaday Al-Shabaab oo ay kadib bilaabeen inay qaraxyo fuliyaan. Qaraxa waxaa bambaano lagu tuuray guri sargaal ka tirsan ciidamada dowladda ka degan yahay Beledweyne oo hal qof uu ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta waaxda waxaa la wareegay ama la weeraray gaari uu la socday dhaawac soo gaarayna u dhintay qaraxa kadib miino loo dhigay taliyihii saadka guutada shanaad qeybta 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Barre Ceerow. Marxuumka ayaa ku socdaalayay marka qaraxa uu haleelayay gaari uu saarnaa waddada u dhexeysa deegaanada Halgan iyo Booca oo ka mid ah meelihii Shabaab dhowaan laga saaray. Wararka ayaa sheegayay in sargaalkan oo Halgan ka soo baxay qarax qabsaday gaarigii uu watay xilli uu kusii jeeday jiidda hore ee dagaalka uu ka socday dhinaca Moqokori oo maanta la qabtay sanado badan kadib ayuu qayb ka ahaa saraakiishii dejiyey istaraatiijiyadda halkaasi lagula wareegay. Sidan oo kale saakay mootobajaaj wiil dhalinyaro ay wateen ayaa qarax noocan oo kale ah ka fulisay waddada u dhexeysa Beledweyne iyo deegaanka Booco, waxaana ku dhintay ugu yaraan laba qofood oo shacab ah, halka qof kalena uu ku dhaawacmay.
Al-Shabaab dhankooda waxay wadaan iska caabin iyo inay ka hortagaan duulaanka dowladda, inkastoo aysan u bacdhigi karin awoodda ciidamada qaranka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aan eegno gobolka Gedo, iyadana waxaa laga soo sheegayaa dagaal culus oo ka socda qeybo ka mid ah Garbaharey. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogagga Shabaab uu ka qarxay inta u dhexeysa degmooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka oo ah mid culus ayaa hadda ka socda deegaanka lagu magacaabo Carcase, halkaas oo ay ku sugan yihiin xoogag ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar ku qaaday deegaankaasi, waxaana kadib ka bilowday dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Macadda inta uu leegyahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan oo weli ka socda halkaas, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xaaladdu ay tahay mid kacsan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo dhanka kooxda Shabaab. Howlgalkan ayaa qayb ka noqonaya dhaqaaqyada ay haatan waddo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dalkan Soomaaliya. Xiisad dagaal ee labada dhinac ayaa sii xoogaystay markii ay dagaalka ku biireen dadka deegaanka, gaar ahaan maleeshiyaadka macawisleyda oo garab siinaya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, tan iyo markii ay bilowdeen howlgalladan oo uu xooggoodu ka socday Hiiraan iyo Galguduud, ayaa waxaa ciidamada dowladda ay kula wareegeen deegaano horle. Weji kale ayayna hadda yeelanayaan duulaan ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka curtay qeybo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kalena, Jenaraal Odowaa ayaa hogaaminaya dagaalka, waxaana uu sheegay in aysan ka hari doonin firxadka Shabaab oo meel kasta ay uga daba tegi doonaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxaa laga soo xigtay in aysan ka daba hari doonin firxadka Shabaab iyo deegaanada ay kusii cararayaan. Waxa uu sheegay taliya Odowaa in howlgalkan uu yahay mid dhab ah oo lagu ciribtirayo kooxda Shabaab, isagoo sheegay in ay qorsheynayaan in inta sanadkan ka dhiman Al-Shabaab laga saaro gobollo badan oo ka tirsan gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca Galmudug haddaan eegnana, ciidanka dowladda iyo kuwa xoreynta shacabka ee deegaano ka tirsan gobolka Galguduud waxay kala wareegeen kooxda Shabaab deegaano dhowra. Howlgalkan ballaaran oo saakay ka bilowday deegaano ku yaala dhanka bari ee Baxdo ayaa gacanta Al-Shabaab looga saaray deegaano ay ka mid yihiin Miigaag, Duub, Dhisaqa, Aboorey iyo kuwo kale. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee iskaashanaya ayaa kusii siqaya goobo kale oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa qayb ka ah dhanka ciidamada marka laga soo tago dadka deegaanka iyo culimada degmada Baxdo. Ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda qaranka iyo daraawiishta Galmudug ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaalada ka soconaya iyaguna qaybo ka mid ah gobolkaasi ee Galguduud ee maamulka Galmudug. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.